Waa midkee qodobka ugu daran oo ay hadda doodu ka taagan tahay wax ka beddelka dastuurka oo inta badan ay isku haystaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guddoonka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii hore? Xilli ay shirar ay ka dhaceen 24kii saac lasoo dhaafay Muqdisho, kuwa ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, madaxtooyada iyo sidoo kale siyaasiyiin hore, mucaarad iyo sidoo kale madax hore. Dhammaan shirarkan oo kuwo gooni gooni uga dhacay siyaabo kala duwan Muqdisho ayaa waxaa inta badan ay daaran yihiin hal qodob oo dastuurka ku jira, kaasi oo ah in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka hadda dalka Soomaaliya uu ku dhaqmayey muddadii 15-ka sana aheyd ee dowladihii isaga dambeeyey dalka, balse loo guudo hanaanka madaxtinimada. Arrinta ugu muhiimsan ee hadda taagan ayaa ah wax kabedel lagu sameeyo cutubka afaraad qodobadiisa qaar oo dhigayo in dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena. Durbo waxaa soo baxaya hadalhayn la xiriirta in kulankii maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho oo gebi ahaanba istaagay kadib markii ay soo baxeen qodobada qaar ee dastuurka in wax kabedel lagu laabto. Taas ayaana keentay in xildhibaano badan oo ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka caroodaan. Xubnaha Digil Mirifle ugu jira baarlamaanka labadiisa aqal ayaaba durbaba ka godooday in wax kabedel lagu sameeyo qodobkaasi dhigaya in dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne kuneen laga guuro, islamarkaana loo guuro nidaamka hadda lagu dhaqmo oo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Arrintaasi xubnaha Digil Mirifle ugu jira baarlamaanka ay gebi ahaanba kasoo horjeesteena. Kulamo habeenkii xalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa xildhibaanada Digil Mirifle ay kaga doodeen in xilligan aan loo baahnayn in wax kabedel lagu sameeyo qodobkaas, maadaama baarlamaanka ay ka doodeen xubnihiisa labada aqala, islamarkaana sidiisa loogu daayo maadaama dastuurka wax kabeddelka hadda socdo. Balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ee ku matela labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyagoo soo jeediyeen in la qaato nidaamka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, taasi oo xubnaha Digil Mirifle ay gebi ahaanba diideena. Waxaa soo baxaya cadaadis ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradnimo aada xoogan oo looga hor imaanayo wax kabeddelka dastuurka. Taasina waxay keentay in kulankii maanta ee labada aqal ee baarlamaanka ay ku lahaayeen Villa Hargeysa oo lagu ansixin lahaa dastuurka in dib loo dhigay. Haddaba waxaa soo baxaya qodobada qaar ee dastuurka in madaxtooyada Soomaaliya ay ka tanaasushay, waxaana ka mid ah qodobka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la tilmaamaya warar hoose oo laga helayo dhanka Villa Soomaaliya in madaxweynaha Sheekh Maxamuud oo si hoose uga soo dibcay mowqifkiisii ahaa in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena, halkaasna lagu bedelo in dalka uu yeesho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan awood badan lahayn uu madaxweynuhu soo magacaabi karo, islamarkaana xilka uu ka qaadi karo, balse muddada uu xilka hayo ra-isul wasaaruhu uu awood u leeyahay qeybta fulinta. Taasina waxaa dibaba diiday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haba uga cadaadan kuwa Digil Mirifle, waxayna sheegeen hantii taasi dhacdo in loo baahan yahay in ra-isul wasaaruhu uusan noqon mid awood badan leh, islamarkaana baarlamaanka awooddiisu ay tahay mid taagana. Waxa ay rabeen xildhibaanada Digil Mirifle in isdhaafsiiyaan kursiga guddoonka golaha shacabka oo muddadii 15-ka sana aheyd ee dowladdii laga soo bilaabo Carto ilaa hadda ay ku fadhiyeen inay mar isdhaafiyaan, islamarkaana ay qaataan kursiga madaxweyne ku-xigeen. Balse waxaad moodaa in rajadaasi hadda meesha laga saarayo, waana sababta keentay in xildhibaanada baarlamanka ee ku jira labada aqal ee baarlamanka ee Digil Mirifle inay kasoo horjeestaan in wax kabedel lagu sameeyo qodobka ah in dalka uu yeesho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen sidiisan loo dhaafo. Dhinaca kale waxaa soo baxayaba durbaba in madaxweynaha Soomaaliya uu qodobada qaar ee dastuurka oo horey ee labada aqal ee baarlamaanka uga doodeen oo hadda ansixinta keliya u dhiman tahay in wax kabedel lagu sameeyo, waana qodobkaasi iyo sidoo kale qodobada qaara, kadib markii qeeldhaan ay kasoo yeertay beesha caalamka ay ugu horeeyaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo cadaadis ku saaray in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka in dastuurka hadda jira aana wax badan laga bedelin, islamarkaana haykalka hadda uu ku dhisan yahay ee dowladnimada Soomaaliya oo ah nidaamka baarlamaaniga loo daayo. Taasina waxaa hadda muuqata in lagu guda jiro sidii wax kabedel lagu sameyn lahaa doodihii xildhibaanada oo markii hore u badnaa in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena. Dhinaca kale waxaa soo baxday qayladhaanta Puntland oo si cad u sheegtay inaysan aqoonsan doonin, una hoggaansami doonin, kuna dhaqmi doonin wax walba isbeddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu ahayn.
Taasina waxay durbaba keentay in beesha caalamku ay soo fargeliso, islamarkaana cadaadis lagu saaro madaxtooyada iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya in dastuurka ay dib ugu laabtaan qodobada qaar ee ku qorana. Waxaana jira heshiis hore oo ay u gaareen madasha watashiga qaran, kaasi oo dhigayay in dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen laba xisbi siyaasadeeda, doorashada oo hal mar la qabtaa. Arrimahaas ayaana arrimaha sida aadka uga soo horjeedaan madaxdii hore ee ugu horeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasaare hore Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka oo Garowe tegay, kuwaasi oo ku fikir ah siyaasiyiintan, waxayna qabaan in loo daayo dalka inuu yeesho xisbiyo badan oo siyaasadeed, islamarkaana dalka sidiisa uu ahaado oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu yeesho. Balse arrintaani ayaa durbaba soo baxayso xilli maanta lagu waday in baarlamanka uu ku meelmariyo wax kabeddelka dastuurka. Ayaa hadda u muuqata in doodaha hadda socda inay wax kabedel weyn ku sameyn karaan qodobada qaar ee markii hore dastuurka lagu soo daray. Dhinaca kale, waxaa jira sababta ugu muhiimsan ee xildhibaanada kulankii maanta ay u baaqday inay tahay arrinta ugu muhiimsan oo ah in kulan ay wada qaateen guddiga joogtada ee baarlamanka iyo guddoonka golaha shacabka, kaasi oo wax lagu soo hadal qaaday in kuraasta cusub lagu soo daro ee ka badan baarlamanka. Waxaa jira ilaa dhowr kursi oo ilaa hadda aan cidi ku metelin oo weli banaana. Kuraasta badan ayaa ka maqan baarlamanka, kuwaas oo qaarkood doorashadii dhacday sanadkii 2022-kii uu muran ka dhashay, kadibna dib loo dhigay, waxaana ka mid ah kursigii Fahad Yaasiina. Waxaa sidoo kale jira boosas kale oo bannaan kadib markii ay geeriyoodeen xildhibaanadii ku metelayay kuraastaas beelahooda, waxaana hadda muuqata in la doonayo in kuraastaasi lasoo buuxiyo si kooramka baarlamanka ee lagu meelmarinayo dastuurka uu noqdo mid buuxsamaa. Inta kulanka uu socday, xubnaha guddiga ay ka doodeen islamarkaana waxay ku ansixiyeen qaraar kuraastaasi baarlamanka golaha shacabka lagu soo buuxinayo. Waana arrinta ugu muhiimsan ee la leeyahay dhinaca kale marka laga soo taro arrimaha siyaasadeed inuu u baaqday kulankii maanta, maadaama kuraastaasi la rabo in lagu soo daro baarlamanka golaha shacabka si loogu helo cod dheeri ah marka la ansixinayo dastuurka. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli muhiim u tahay islamarkaana Baarlamaanka Soomaaliya uu u taalo shaqo adag oo ay ugu horeyso wax kabeddelka dastuurka ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogana kadib markii xubnaha mucaaradka iyo Puntland ay ka biyadiideen qorshaha Villa Soomaaliya iyo guddoonku ay ku marinayaan dastuurka, walow la tilmaamay in kulankii maanta oo Arbaca ah la filayay in baarlamanka ay ku yeeshaan oo lagu ansixin lahaa in dib loo dhigay. Ilaa haddana ma jiro cudurdaar baarlamanka guddoonkooda ay ku sheegeen in u baaqday kulankii maanta. Balse wixii kusoo kordho baaqashada baarlamanka kulankiisa iyo sidoo kale shirarka siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha isbeddelka dastuurka, waxaynu kugu soo gudbin doonaa hadduu waa la idmo barnaamijyadeena wararkeen dambe hadduu waa la yidhaahdo.